صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. قال تعالى: أتأمرون الناس، dadka ma waxaad amraysaan bilbiri, wanaag iyo samafal iyo khayr iyo camal saalix iyo iimaan, watansawna anfusakum, reer Bani Israa'iilow nafafyaashiinina ma hilmaamteen, wa antum tatluuna alkitaaba, walxaal antum idinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ee akhrini, afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli leheen? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr iyo wasalaati, salaad kaalmaysta, wa innahaa, salaada, lakabiiratun, mid weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciina, dadka khaduuco Alla ka cabsado Alla u hoggaansan mooye, alladiina, khaashiciintii, yadunnuuna, yaqiininay, annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmayaan, wa annahum ayaga ilayhi, Rabbi xaggiisa, raajicuuna, inay u laaban doonaan yaqiinsanaa mooye. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatiya, aniga nicmadayda xasuusta, nicmooyinkayga, allatii, nicamtii, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, dushiinna, wa annii, aniga, fadaltukum, inaan idinka fadli, cala alcaalamiina, caalamkii zamankiina joogay. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka cabsada, laa tajzii nafsun, naf ayna abaalinaynin, can nafsin, naf kale, shay-an, waxna, walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa, nafta xaggeeda, shafaacatun, ergo, walaa yu'khadu, aan la qaadaynin, minhaa, nafta xaggeeda, cadlun, madax furasho, walaa hum, ayagii ma ayna ahaana, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Waxaan kusoo dhex jirnay Suuratulbaqara bilowgeeda. Waxaan sheegnay aayadda ka bilaabanayso aayadda 40aad, yaa banii Israa'iila laga bilaabo ilaa juska sayaquulu laga gaaro, reer Bani Israa'iil in laga sheekayn doono. Reer Bani Israa'iil qisadooda marka waxaa weeyaan laba qayb. Reer Bani Israa'iil intay ka imaadeen, maxay ahaayeen, intay galaan? Labo, waxyaalaha qisadooda Qur-aanka uu ku wareegayay maxay ka kooban yihiin? Reer Bani Israa'iil waxaa weeyaan owlaaddii Yacquub. Yacquubna Isxaaqaa dhalay, Isxaaqna Ibraahiim baa dhalay. Nabiyullaahi Ibraahim asalkiisa nin reer Ciraaq uu ahaa. Halkaa isagoo joogay waalidkiisa iyo reerkiisa iyo qoladiisii bay diin darteeda kusoo kala tageen. Ilaahay keligii hala caabudu dhahay, ayagana waxay dhaheen ma yeelaynay, asnaam baan caabudaynaa. Aabbihii Aazaraa la dhihi jiray, dadka sanamyaasha qoro oo hagaajiya ayuu ahaa. In badan buu la hadlay, yaa abati, yaa abati, Suuratu Maryam isagoo ku celcelinaya yani insha Allahu tacaala uu tegi doonaa. Wuu kari waayey, in badan uu la hadlay. Markii dambe wuu ka quustay, dab baa lagu riday, Ilaahay dartiisaa dab loogu riday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabkii buu amar siiyey. Qulnaa yaa naaru kunii barda, dabkii baa amar la siiyey, qabow noqaal leh. Isagoo nabad qabo, badbaado qabo ayaa ka soo baxay dabkii. Kadib imtixaamkaa dheer markii la mariyey kadib yuu soo hijrooday, wuu soo cararay, wuu soo tagay. Waxaa soo raacay xaaskiisa oo rumaysay oo mu'minad aheed, Saara la dhihi jiray, iyo wiil adeer uu ahaayoo ina Aazar uu dhalay, Luud ninka la dhihi jiray, Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Nabiyullaahi Luud Haaraan binu Aazar nin la dhahaa dhalay. Saddexdoodaasaa Ciraaq ka soo wada baxeen. Dhexda markay soo marayaan, nin boqor ah oo nin walba oo islaam quruxsan wato ka qabsanayo yay soo mareen. Wuu isdifaacay oo wuxuu yidhi ninkii markuu u tagay, gabadhan maxaa isu tihiin? Walaashay weeyaan ayuu dhahay. Walaashay wey markuu leeyahana wuxuu milicsanayaa walaashiisoo xagga islaamnimada inay walaal ku yihiin, waana sax, walaaladu islaamnimaday walaal ku yihiin. Waa meelaha dhowrka ahee Nabiyullaahi Ibraahim uu dhahayo, macnaha waxaan sheegay wax suurad been leh, taasaa ka mid eh, waa walaashay uu dhahay. Dhinacna hadda waa ka runtiisoo dhinaca uu milicsanhayo niyeysan yahay waa walaashiisoo islaam. Mar xaflad iyo ciid iyo dabaaldeg ay qabeen oo ay dhaheen na raacna, wuxuu dhahay innii saqiim, waan jiranahay. Taasna waxa weeyaan waxaan aad wadiinaan ka jiranahay, xanuun jirka igama haaye, laakiin qaabkan aad wax u wadiinaan ka jiran oo ka biyadiidsan uu ka waday.
Nabiyullaahi Ibraahim hadduu soo tagay, ninkiina gabadhu uu soo fakiyey, wuxuu siiyey gabar baa Saara la siiyey, Haajira la dhaho, oo ah gabar addoon ah. Gabadhii bay isa soo raaceen, afar bay noqdeen marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara ahaa iyo Nabiyullaahi Luut, fa aamana lahu Luudun wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi, suuratu Cankabuuda ugu tegi doonaa, iyo gabadhii lasoo siiyey, afartoodii bay wada noqdeen. Shaam agteeda markay joogaan, magaalo Suduum la dhahaa loo diray Nabiyullaahi Luut. Rasuul baa laga dhigay, Ilaahay baa doorte, rasuul baa laga dhigay, halkaasaa loo diray. Qolo madax adagoo dhib badan, faaxisho xun dhulka keene, aad arrintooda ay u qalibneed baa loo diray. Intoodii kale waddankii bay tageen, Shaam bay degeen. Muddo markay joogeen halkaa, yaa Saara waxay dhahday: gabadhii suryadeed iska guurso ee ahayd Haajira, maadaama aniga ilmana aan lahayn, aanan waweynaane. Wuu guursaday oo markaasaa waxay yeelatay uur. Uur markaa yeelatana way masiirtay, way ku kacday. Kadibna wuu qaaday Maka oo cidlo ahoo mala degaan ah oo wax jooga jirin oo cidlo uu geeyey. Meeshaasaa waxay ku umushay wiilkii ahaa Ismaaciil, Ismaaciil binu Ibraahim. Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa halkaa ay ku dhashay. Ayadoo Nabiyullaahi Ismaaciil haysato ka tagay, Ilaahay baa u waxyoodo, dhaqaaji baa la yidhi. Hadduu baxayna way ka daba orodee. In badan markay la hadlaysay, markii dambe waxay tihi: Allahu amaraka, Ilaahay miyaa sidan ku amre? Haa buu yidhi. Marka waxay tihi: Ilaahay nama dayacayo. Halihii yaraa sahaydii markay ka dhammaato ay biyo la'aan noqdeen, yaay buurtan Safa iyo Marwo dhexdooda ay orordaysay ayadoo biyo raadin. Kadibna wiilkii meeshuu cirbaha ku garaacay yaa ceelkan Zamzam la dhaho Ilaahay uga soo burqiyey. Biyahan Zamzamka ilaa hadda socdo meeshaasay ka soo burqadeen. Socodkan hadda bayna Safa walmarwa la soconayana meesha laga keenay meeshaa weeyaan. Way soo laabatay oo biyihii oo qulqulayiin bay aragtay. Ereygan Zamzam la leeyahayba, zam zam zam, biyihii celcelinta luuqadoodii bay ahayd bay leeyihin mufasiriinta. Gabadhaa marka halkaas markii dambe dad ehelada ah meeshii dad baa u yimid, dad musline, qolo safare waxay soo raaceen haadda meeshay ku degayso. Macnaha waxaa jira haadda qaarkeeda meel biyo lama ogi, meel kale kuma degto. Hadday arkeen biyahan qulqulayan meesha waa la degi. Reerkaas sidaasay meesha ku askumeen. Nabiyullaahi Ismaaciil meeshaasuu ku weynaaday. Marka dambena xaggaas unbaa laga diray. Isaga Carabuu dhalay. Marka Carab oo dhan baa ku abtirsataa Nabiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Xilli dambe ayagoo Shaam joogo, Allah subxaanahu wa tacaala malaa'ig qurquruxsan oo suurad bini aadan leh ayaa Nabiyullaahi Ibraahim loo diray. Malaa'igtaa laba arrin ay la socdeen siday u sheegeen. Mid waxay ahayd wiil inay ugu bishaareeyaan, cilmi badan oo dulqaad badan, labadaba wuu ahaaye. Xaliim meelaha qaaraa soo aroortay, caliimna way soo aroortay, wiil cilmi badan Nabiyullaahi Isxaaq waay. Asaga markiiba markuu arkayba wuxuu sameeyey martiqaad, dibi buu soo qalay, hilibkiisoo uu soo shiilay, aad buu ugu soo hagaajiyey. Wuxuu u haystay bini aadan inay yihiin, mana uu garanaynin. Ayagina hilibkii bay ka diideen. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Huud baan ku arki doonaa: falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Wuu dareemay markaa inay markii dambe isu sheegeen inay malaa'ig yihiin. Dib bay isula soo degeenoo way iswaraysteen. Waxay dhaheen: laba arrin baan la soconnaa. Mid waxaa weeyaan wiil inaan kugu bishaarayno, midda labaadna qoladaa mujrimiinta ahee Nabiyullaahi Luud beeniyey inaan halaagnaan rabnaa oo si foolxun loo halaago. Qoladii buu markiiba kala hadlay. War wuxuu yidhi: inna fiihaa Luuda, war qaryada seed u halaagaysaan, waxaa joogaa Nabiyullaahi Luude. Ayagana waxay dhaheen: naxnu aclamu biman fiiha, annagaa kaa og ciddii mu'minne, ciddii la badbaadinayo, hoosha annaga noo daa. Allah subxaanahu wa tacaala wakiilaha: falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadilunaa fii qowmi Luut. Markuu argagixii ka tagay, marka hore nimankan uu ka cabsanayay, uu la yaabanaa, hilibkiina ka cuni waaye, markuu ogaaday inay malaa'ig yihiin oo argagaxii uu ka tagay, ulajeedadoodiina ay u sheegeen, wuxuuba galaba inuu kala doodaba Luud iyo sha'nigiis. Ibraahim xaliim awaah inuu ahaa baa la sheegay. Haweenaydiisii oo maqlaysaa soo baxday, waxay tidhi: yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun, ani miyaaba dhali, da' baaba nahaye, xilligan goormaan dhali? Wa haadaa baclii shaykhan, ninkanna waa zoojkaygii, asagana wuu gaboobay, annagoo yareer baa isu dhali waynay, goormaa xilligan wax dhalayna? Malaa'igtu waa kay lahayd: atacjabiina min amrillaah, Ilaahay amarkii miyaad la yaabaysaan? Wiil baa loogu bishaareeyey, way uurowday. Wiilka ay dhashana wuxuu noqday Isxaaq buu noqday. Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquubuu dhalay. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Qur-aankaad ku arkaysaa. Yacquub wuxuu dhalay marka 12 wiil buu dhalay. 12 wiil, 10 isku bah bay ahaayeen, labana isku bah bay ahaayeen. 10kii isku bahda ahaa waa kuwii mid ka mida intay qaadeen ceelka ku ridi jiray Nabiyullaahi Yuusuf. Suuraddan baaba ka sheekaysaaba, insha Allahu tacala waan arki doonaa. Kii kale yaraa Banyaamiin la dhihi jiray, waagii dambe ayagoo imaaday waa kii ka reebi jiray oo sida sirtay intuu oga reebay Weelkii uu wax ku beegaya uu dhiibi jiray. Asagana hadda qisadiisa meel kalean ugu tegi doonaaye. Ceelkii ay ku rideen, safar socdaa u yimid, safarkii baa ka bixiyeen, nin bay ka gateen, ninkii boqor buu ahaa, Masar uu geeyey, wahaakada. Arrimaha insha Allahu xaggaasaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan u soconnaa reer Bani Israa'iil meeshay ka imaadeen. Reer Bani Israa'iil owlaaddii Yacquub oo 12-ka wiil ahaa yaa 12 qoys noqday, 12 qabiil ayay noqdeen. Qabaa'illo waxay ahaayeen aad iskaga ad adag dhinac marka laga fiiriyo, dhinacna dad ehludiin oo xilligaa cibaado lagu yaqaano ayay ahaayeen. Ilaahayna wuxuu ka fadilay caalamka xilligaa joogay. Rususha lasoo diraayo dhan ayagaa laga soo diri jiray. Wax alla wixii rasuuloo lasoo diraayo oo idil ayaga dhexdooda laga soo bixin jiray. Boqortooyaa la siiyey, boqortooyo aad iyo aad. Qaarkooda waxaabay lahaayeenba nin boqorna ah, rasuulna ah, sida Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ay ahaayeen. Saasoo kale laba arrinba dad la iskugu dare ayaga ayaa jiray. 12-koodaa jilib waxba la iskuguma dari jirin. Waxoogaa ka kanaashahooda meelaha laga dareemayo ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waan mari doonaaye, markii dhagaxa biyaha intuu Nabi Muuse uu biyo u dalbee, dhagaxa usha ku dhufo la dhehe, 12 il ayaa ka soo bootay. Fanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasi mashrabahum. Qolo walbaba il gaaray ka cabtay, waxba la iskuguma daraynin si ay iskugu dagaalinba. Badda markii Nabiyullaahi Muuse uu la socday oo badda ay soo reebtay, Fircoonna intuu ka imaaday, qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, uu yidhi kallaa ina maciya Rabbii. Badda usha ku dhufaalehe, badda 12 jilib, 12 jid oo engegan oo qalalan, yabasa laa takaafu daraka walaa takshaa, Suuratu Daahaad ugu tegi doontaa, yaa Ilaahay ka soo saaray. Qolo walbaba jid gaaray mare. Markii nabadoonnada iyo odayaasha loo soo saaray, wabacatnaa minhum 12 naqiiba, Suuratu Maa'idaad ku arki doontaa. 12 ugaas yaa loo sameeyey oo horjoogayaal leh. Halkoo ninaa idin maamulaa lama dhihin. Limaada? Waxaa weeye 12-koodan jilib waxay ahaayeen jilibya noocaas oo kale ah. Jilibyadaas yaa Yahuuddan ay ku abtirsataa oy ka timid, 12-kaa jilib yay ka timid. Qisadan hadda Fircoon dhex martay Masar, nin walba oo boqoroo ka taliyaa horta Fircoon la dhihi jiray. Ereyga Fircoonna waxaa weeye title qofka uu leeyaho waay, jagadiisi waa ma ogiya, magac ma aha. Nin walba oo madax ka noqda Masar oo dhan baa Fircoon la dhihi jiray. Fircoonkan marka qisada reer Bani Israa'iil ee Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo walaalkiisa ay u wada tageen, Fircoonka xilligiisii ayaa arrimahan dambe hadda Qur-aanku uu ka sheekaynaya ayay dhex martay. Sababta Masar ay ku tageenna waxay ahayd Nabiyullaahi Yuusuf ninkii ka bixiyey ceelka qoladii ay ka gateen, ninkii ay ka gateena reer Masar ahaa. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra, Qur-aankaad ku arki. Ninkaasaa Masar Nabi Yuusuf geeyey xilli abaar ay ku dhacday, ayagoo safradaa meesha ugu tagay. Kadib baa markii dambe markay heshiiyeen soo wada guura u dhahe, 12-koodii asaga meesha uga horreeyey, 11-koodii iyo maca aabbihii iyo kuddi meeshuu wada geeyey. Waa kii riyadiisa meesha ay ku furmi jirtay. Siday Masar ku tageen oo ugu beermeenna noocaasay ahayd reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil ninkan cadowgaa Ilaahay ku salladay ee Fircoon ah dhibaatooyin fara badan ayuu gaarsiiyey. Marka meesha ka imaato horta arrintooda iyo ayaga faracooda waa meesha. Ereygan arrimaha diineed ee Yuhuud iyo Nasaari ayagu kasoo dhexbaxay waa arrimo hoose. Xilli dambe oo iskhilaafeen Nabiyullaahi Ciise xilligiisii, yaa qaar waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciise waaba garacba, rasuul uu yaho, iska badaaye. Meeshaasay istaagay Yahuud kuwa la dhaho waa kuwaas. Qayb kalena waxay dhaheen maya, waan u hiilinaynaaye, waa ilaah ma ahee, waa wiil ilaah asagii hooyadii iyo waxyaalo noocaas oo kale, caqiide xun ayay ku hadleen. Qaybtaasna Nasaara la dhahaa. Waa un ayagoo kala baxay Yuhuud iyo Nasaarta la sheegayo. Nabiyullaahi Moxamed isagana waa un faracii Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim farciisa waay. Sababtoo ah Caraboo idil waxay gashaa Ismaaciil, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Qoladan oo dhanna maxay wada galaan? Yuhuud iyo Nasaara is wadatana waxay galaan Yacquub, Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Dhammaan Ibraahim waa la iskugu wada tagaa. Marka dhammaan dadkoo dhan waa iskugu wada tagaa. Waa abulbashar ithaani baa la dhahaa, aabbihii bini aadanka ee labaad waxaa weeye Nabiyullahi Nuux. Cafwankaas waxaa weeye Nabiyullaahi Nuux abulbashar, laakiin Nabiyullaahi Ibraahim saasay labada qolaba iskugu tagaan. Ee waa bahdan haajiro Ismaaciil iyo Carabta dhinacan. Qoladanna waxay ahaayeen qoladii Saara ay dhashay ee Isxaaq ka farcame yay ahaayeen. Horta 12-kaa jilib saasay ahaayeen. Nicamta Ilaahay uu ugu nicmeeyey 10 nimco wa 10 nimca oo Ilaahay uu ugu nicmeeyey Qur-aanka soo celceliyaa oo in badan uu ka hadlaa. Waxaa kaloo la sheegaa afcaal xunxun oo 10 eh oo ay sameeyeen, ciqaab 10 ehna waa la ciqaabay. 30-kaasuu Qur-aanka qisadiisa yay in badan ku wareeganaysaa. Maxaan idhi? 10 nicmo oo Ilaahay uu siiyey waa 10, 10 ficiloo xunxun oo ay samayn jireen, 10 ciqaab oo la mariyey. Wax ka mid ah haddaan ka sheegno nicamta Ilaahay ugu nicmeeyey, waxaa ka mid ah Fircoona laga badbaadiyey. Caaw cashirkeenaan ku mari doonaa.
Id anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum. Saasoo kale baddaa loo kala dhambalay. Waid faraqnaa bikum albaxra, isla cashirka caawan ku mari doonaa. Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum, qolo ayaga ka mid eh intii la dilay yaa haddana la soo nooleeyey. Moodkooda wuxuu ahaa cuquubuu ahaa, cuquuba buu ahaa. Waxaa waye iyagoo cumrigooda wax u dhiman yahay yaa cuquubo ay galeen darteeda waxay noqotay cuquubada in nafta laga qaado, kadibna naftaa lagu soo celiyey. Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala cirka wuxuu oga soo dejiyey wax malab u eg, malab cireed yay culummadii hore dhihi jireen. Calaykum almanna wasalwa, iyo shimbir hilibkiisa oo la solay yaa kor looga soo daadiyey. Waa nicmo afaraad oo Ilaahay uu siiyey. Uma cafawnaa cankum, markay toobad keeneen Ilaahay toobadii wuu ka aqbalay. Toobadaada in la aqbalana waa iyadana nicmo weyn waay. Tiih baa mar ay galeen iyo wareeg iska daba wareeg badan 40 sane ay ku jireen, yatiihuuna fi lardi. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Maa'ida. Allah wuxuu leeyay: wadallalnaa calaykum alghamaama. Tiiha intay ku jireen daruur qoraxda ka reebto yaa dul socotay. Naqfir lakum khadaayaakum, caawaan mari doonaa. Dunuubtii baa la dhaafay. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Muuse kitaab baa la siiyey inta lala ballamay oo loo yeeray yaa kitaabka Towreed la siiyey. Waa nicamtii loo galay. Dhagaxa markuu usha ku dhuftay sidii oo kale, fanfajarat minhu 12 caynan. Waxyaalahaas faraha badan oo nicam aha la siiyey. Afcaashii qabiixada aheed ee 10-ka aheed oy samaynaayeen waxaa ka mid eh samicnaa wa casaynaa inay dhaheen. Warkaaga waan maqalne, waana is agdhigne, waan caasine. Waa wax uu shaydaan u waxyoodo wa. Soomaalida isticmaashaa qaarkeeda, nin markuu diiday wuxuu dhahaa 114-tan dhaqaanaa, kaama akhrisanin, kaama dhegaysanin. Qofka markuu saa leeyahay shaydaan ka xoog badanaa wadaa ereygaa ka keensiinaya. Arrin fiican ma aha, arrin afka lagu macaansadana ma aha. Saasoo kale afcaasha xun ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa dibi inay ilaah ka dhigteen. Nabiyullaahi Muuse intuu maqnaa, nin Muuse Saamiri la dhaho ayaa intuu qaaday dahab iyo waxyaalo xulli ah yaa maalintii Malaku Jibriil faraskiisa meesha uu ku istaagay carradii intuu ka soo qaaday yuu ku tuura. Marka wax soodaynaya camal yuu noqday. Fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun oo sood leh. Waxyaalihii xumaayo samayn jireen waxaa ka mid ahaa arinallaha jahra inay dhaheen. Caawan cashirka kumar doona, kuma rumaynayno ilaa Ilaahay aadna tusto. Waxaa ka mid ahaa fabadela aladiina dalamuu qowlan, mar la dhahay Baytulmaqdes gala oo la dhahay erey wanaagsan ku hadla, dembi dhaafaan Ilaahu ku weydiisanaynaa dhaha, yaa waxay dhaheen qamadi baan ku weydiisanaynaa ay xabad mir eh. Waxyaalo noocaas oo kale oo fara badan. Yuxarifuuna alkelima, inay bedeli jireen kelimka ayaa ka mid ahaa. Lan nasbira calaa dacaami waaxidin inay dhaheen. Uma tawallaytu min bacdi daalika, xaqi markuu u caddaaday inay ka jeedsadeen, quluubtooda inay qallashe, gaalnimadii aayaadka Ilaahay ay ka gaaloobeen, ambiyadii Ilaahay oo ay laayeen. Waxyaalo fara badan oo nooca ah ayay samayni jireen. Saasoo kale cuquubooyin la mariye ayaa jiray. Duribat calayhim dilla, dulli baa la kor saaray. Yuhuud meel walboo joogtaba way dullaysan tahay. Maskana iyo maskiinnimaa lagu riday, fulaynimona waa la dhadhansiiyey. Meel walboo joogaan xulufo iyo koox inay helaan ma ogiye, keligood uma dagaalamaan si gaar ah oo madax bannaan. Magaalo iyo derbi dhinacii inay wax ka tuutuuraan ma ogiye, si xoog lahoo wanaagsanna uma dagaalami karaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Ayaga dhexdoodana aad bay isu nacab yihiin. Wa quluubuhum shataa. Wa baa'uu biqadabin, caro Ilaahay bay la laabteen. Xataa yucdul jizyata, kuwooda hadda diinta Islaamka waxay qabtaa ilaa ay jizye dhiibaan in dagaal lagu wadayo. Qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billah, Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa. Marka ugu dambeeyana jizye ayagoo dullaysan ilaa ay bixiyaan inaanan dagaalka laga joojinaynin. Kunuu qiradatan khaasi'iin, Ilahi subxaana wa tacaala daanyeerra hungoobay oo khasaaray noqda. Uqtuluu anfusakum, caawaan cashirka ku mari doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay waanzalnaa calayhim rijzan, cadaabaan samada uga soo dejinnay. Faakadathum saaciqa yaa ka mid eh. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtooda waxaan ka dhignay mid ka kan ayaan ka dhignay. Waxarabnaa calayhim dayibaatin, waxyaalo wanaagsanaa baa laga xarimay. Cuquubooyin nooca ena waa la mariyey reer Bani Israa'iil. Marka qolooyinkaasay ahaayeen cuquubooyinka la mariyena kuwaasay ahaayeen. Nicamta loo galo Qur-aanka in badan uu soo celcelin doonana waa kuwa aayaddan ugu horreyso. Ata'muruuna annaasa bilbiri, Yahuudday ceebaynaysaa, weliba qaybta culummadooda ahayd bay ceebaynaysaa. Waxay ahaayeen dadkay khayrka fari jireen, ayagana ma ayna samayn jirin. Xilligii Nebi Maxamed la soo saaray, Nebiyullaahi Maxamed kutubtooday ku hayeen, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan bay garanayeen. Ruuxay qaraabo yihiin ayaga waxay dhahayeen ninka nabigii kutubteena lagu sheega waa ay rumee, hoosaysaa u ka dhahayeen ayaga, laakiin ma rumaynayeen. Tii baa lagu canaanto, waxaa la yidhaha ta'muruuna annaasa bilbiri, war dadka samafal iyo khayr miyaad faraysaa? Naftiinni aw naftiinni ma ilowdeen? Wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, war caqligiinna maad ka shaqaysiin? Marka aayadda reer Bani Israa'iil ma kortaagnaanaysee, waxaa weeyaan xilli walbaba cid walboo culummo sheegani oo diinta ka been sheegto oo xukuumadda ay ku hoos noosho u nacamlayso.
Oo xukuumadda waxay rabtaba u yeelyeesho oo u fatwooto way soo geli. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Cid walboo dadka intay diin farto haddana dabamartana, ayadana way soo fari. Waxaana laga doonayaa nin walba inta yaroo uu bartay Ilaahay dartii inuu u barto, Ilaahay dartii inuu u gudbiyo, Ilaahay dartii inuu oogu camal falo. Sida la doonaya waa sidaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dad culumo ah oo cadaabulqabri heli doono. Waxaa ka mid eh habeenkii nabiga la dheelmiyey, wuxuu dhahay: dad waxaan arkay faruuraha manqas naar ee looga gurayo, faruuraha laga guraya. Jibriilaan weydiiyo, kuwan maxay ahaayeen? Malaku Jibriil wuxuu yidhi: qoladan waa qoladii khudabada ahayd, dadka u khudbayni jiray, mimbarada masaajidka iyo ka khudbayni jiray, dadkay khayr fari jireen, ayagana ma fartoomayaan. Ittaqu llaha tacaala uu leey maalin walbaba. Wamaca daalika asagina Ilaahay kama cabsanayo, asagii wuxuu dadkii ka reebay ma samaynayo. Maalinta qiyaamaha la tago, nin baa waxaa la keeni doonaa baa la dhahe sida bahashan macsarada wareejini, ama geel ha noqdo ama dameer ha noqdee, oo ugu wareegi doono naarta, mindhiciradiisana bannaanka ay imaan doonaan. Dadkii oo dhanaa iskugu imaani doonaa. War hebelow, soo adigii fiicnaa ma aha? War soo ninkaaga culummada ahaa khayrkana fari jiray ma tihin? Markaasaa wuxuu dhihi doonaa: aniga khayrka waan idin fari jiray, aniga aanan fartoomi jirin, ma aan yeeli jirin. Aniga waxa xun waa idinka reebi jiray, waa idin dabamari jiray. Arrintaa arrin xun waaye. Waxaa la doonayaa dadka qoolkooda iyo qalbigooda inuu iswaafaqsanaado. Qalbiga iyo qaalibka waa dhammaan si wada jir eh ikhlaas inuu kaaga ahaadaa la doonayaa. Ee afka dad inaad alla ka cabsada iska dhahdo, ee ittaqullaaha inta dhahdo way badan tahay, inta ku camal fashana waa yar tahay. Waxaa loo baahan yahay inay dhab naga ahaato, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan markuu la hadlayo: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Saasoo kale waxaa leeyahay: lima taquuluuna yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Markaad mimbar wax ka sheegto oo dad meel fagaare aad kala hadasho oo Ilaahay ka cabsada aad dhahdood adig ka cabsanaynin, ka waran walaalayaal, jiriimada intay la eg tahay? Waa dhibaato. Arrinkaasna culummada da'bigooda ma ahe. Qofka marka uu rabo cilmigii inuu naafic noqdo, waxa uu dadka faraya asaga ha laga arko horta, asaga ha u bilaabo. Sadaqa markuu bixinayo wax yaboohaya asaga iska bilaabo, ha bixiyo. Allaahuma haddee fara ku tiris, nin aan waxbaba haysaninba waa baab gaare, isagana ku ceenoobo wax kaloo dhaamana uu jirin, taas waa baab gaare. Laakiin ninkuu Ilaahay wax siiyey waxaa wanaagsan in asaga uu iska bilaabo markuu wax yaboohayo. Kow, dadka markaad wax weydiinayso inaad dhahdo anigaa intaa bixinaya. Waxaa wanaagsan dadka diinta markaad u sheegay diinta adi inay kaa arkaan, adi inaad wax walboo khayr oga horrayso. Nabiyullaahi Shucayb Ilahay isagoo ka xikaayona waa kii lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah. Aniga ma doonayo inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebayo, waxaan idin aan idinka reebayo anigana sidiinoo kalean ka ahay, waa la iga reebe. Sida wanaagsan walaalayaal waa sidaas. Wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaat. Waxaa saa loo leeyahay haddaad dadka khayr farto, isla markiiba adna dhibaa kugu bilaaban. Dhib markuu kugu bilaawdo adoo khayr sheegi oo wax wanaagsan sheegi, dadku ma jeclaanayin abadan. In lagu jeclaado ha sugin. Markaasoo kale maxaa la rabaa? Camal saalix inaad la imaato, sahay adag inaad wadato, nin Ilaahay ku xiran inaad noqoto. Waxaa lagu tilmaamay laba cibaado muhiim ah oo mashaaqda iyo dhibaatada aad uga badbaadi, waa sabar iyo dulqaad iyo salaada. Salaada aad bay maarag u wanaagsan tahay, waana cibaado qadiimi ah, waana cibaado soo jirayn ah. Kurbadaa lagu feedaa, dhibaatadaa lagu feedaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba geeri oo culculus markay ku timid yaa kor intii loo qaaday salaada lagu soo farad yeelay si kurbadii looga baabi'iyo. Markay Khadiijo umuna Khadiijo markay dhimatay, caamulxusni sanadkii la baxay, adeerkii Abu Daalib walow calaa diini qowmihi uu ku dhintay oo aad u garab istaagi jirana uu dhintay, oo intuu Daa'if aaday lasoo dhagxeeyey oo aad uu u murgay, yaa samaawaadka loo qaaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo abaalgud ooga dhigayo. Salaadahanaana lagu soo farad yeelay. Kurbadaa lagu feedaa salaada. Ilaahay wuxuu dhahay salaada khaashiciinta ma ogi dadku way ku culusta. Waa sax, dad badanay ku culus tahay. In badanoo annaga naga mid eh salaad ma tukadaan, taariku salaad waay aa la leeyahay, ama rag eh ama dumar eh. Waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay ka cabsadaan oo salaada tukadaan. Ninka salaada aan tukanaynin tuka markaad dhahdo, wuxuu ku dhihi dharkaan daahir ii yahay, shandad idiloo dhareena wuu haas, sanduuqyo buubuuxaanna wuu haas. Way ku culus tahay. Ilaahay baa sheegay inay culus tahay. Mid waxaa weeye salaaduu tukani masaajidkaa lagu dhibaba, masaajid ma imaanaya, guriguu salli yar iska dhiganaya. Mid salaadaha qaaraa lagu dhibay sida cishaha iyo subaxa oo kale, mid subaxuu imaanaynin. Waxaa wanaagsan salaadaha masaajidka in lagu soo tukado, jamaacada lasoo haleelo ayaa wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala dadkaa khaashiciintu ammaanee wuxuu yidhi: yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Dannadan waxay ku imaataa laba macna. Dannina way ku imaataa mala eh, yaqiinna way ku imaataa. Yaqiin way tan hadda Qur-aankana saasuu badan yahay. Innii danantu annii mulaaqin, waxaan yaqiiniye waay xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmayo ayaan yaqiiniyey. Wadannuu annahum muwaaqicuuha, inay ku dhacayaan baa yaqiiniyeen. Yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, waxaasoo idil waxaa weeyaan yaqiin waay. Kadib owlaaddii Yacquubaa si gaar ah loola hadlay. Waxaa la yidhi nicamta aan idiin nicmeeyey oo kuwaan hadda tirinayna ah.
Nicmooyinkaa xasuusta, ha iloobina. Waxaa kaloodan hilmaamin ood iiga mahad celisiin caalamkii idinla noolaa inaan idinka sarraysiiyin. Dadkii idinla noolaa nabi lagama dhigo, boqortooye lagama dhigo, idinka keliyaa laidinka dhigaa. Reer Bani Israa'iilow, arrintaa xasuusnaada. Maalin yowmulqiyaamo la dhahaa jirtaa, maalintii maalin u dambaysa waay, hal maalin oo 50,000 oo sano u dhiganta waay. Maalintaas ayada ihi ka cabsada cadaabka Ilaahay iyo cadaabka qiyaamaha dhici doono, iyo idinka dhexdiinna dhaaca idinkala ilaaliso dhexdiinna dhigta. Maalintaas waxaa ka mid ah waxyaalaha dhici doono, naf naf wax u tari ma laha. Nin walba wiilkiisa iyo walaalkiisuu ka cararayaa, ciddii uu ka dhashay iyo fasiiladiisii iyo qooskii waagii hore adduunka markuu joogo gadaal marsani jiray oo dembiga markuu soo galo dhihi jiray annaguu naga dhashay, dhib ma samaynin, waa sidan dhihi jiray, wuu ka carari doonaa maalinta qiyaamaha. Xaaskiisii uu la seexani jiray wuu ka carari doonaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi. Maalintaa erge lama aqbalay. Dadka aan ergada laga aqbalaynin ergadooda waxaa weeye gaalada, laakiin dadka muslimiinta in loo shafeecayo wax jira wa. Nabiyullaahi Maxamed baa shafeeci, malaa'ig baa shafeeci, mu'miniin baa shafeeci, wax jira wa. Laakiinse ninkii gaalnimo ku dhinte erge maalintaa loo ergeeyey waxba uma tarayso. Madax furasho dhulka mugdiisoo dahabe hadduu keenana lagama aqbalay. Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri, wanaag iyo samafal, watansawna anfusakum, naftiinnana ma ka tagteen oo ma ilowdeen, wa antum tatluuna alkitaaba. Alkitaaba waa iska macrifo, waa la garanay, Towreed waay, kitaabkii Towreed idinkoo akhrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaad kaalmaysta. Wa innahaa, salaada amaba ama icaanada iyo kaalmaysigaa waxay tahay lakabiiratun, mid weyn, ilaa cala alkhaashiciin, dadka Alla ka cabsada mooye, aladiina, khaashiciintii, yadunnuuna, yaqiininay, annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigii abuurteelaha inay la kulmi doonaan, wa annahum iyaga raajicuuna ilayhi, Alle xaggii inay u laaban doonaan, bilxisaabi waljazaa. Ilaahay hortii markii la tagana waxaad adduunka ku soo samaysay yaa lagugu abaalmarinayaa. Khayr hadduu ahaana waad arki, shar hadduu ahaana waad arki. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah, waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Qof walbow waxaad adi samaysa iyo waxaad hadda samaynahaaso dib usu fiiri. Wattaquu yowman, yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaaddiisiyow, wiilashii Yacquubow, udkuruu, xusuusta, nicmatiya, aniga nicmadayda xasuusta, allatii nicamtii ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, dushiinna, wa annii aniga fadaltukum, inaan idin dheeraadsiiye, cala alcaalamiina, caalamkii xilligiinni noolaa aan idinka dheeraadsiiye xusuusta. Wattaquu, ka cabsada, reer Bani Israa'iilow, yowman, maalin, laa tajzii nafsun, naf ay abaalinaynin, can nafsin, naf kale, shay-an, waxna ay ku abaalinaynin, walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa, nafta xaggeeda xaal uu ka ahaaday, shafaacatun, ergo, walaa yu'khadu, aan la qaadaynin, minhaa, nafta xaggeeda, cadlun, madax furasho, walaa hum yunsaruun, kuwa loo gargaarayana ma ayna ahaanin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: waid anjaynaakum. Wadkuruu, xusuusta, reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum, aan idinka badbaadina, min aali Fircawna, Fircoon ehelkiis, yasuumuunakum, xaal ay idinku mayracayeen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, yudabbixuuna, way gowracayeen oy gowrac badnaayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, way iska dhaafayeen, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, badbaadintaa laidin badbaadiyey, balaa'un, nicam ayaa ku sugan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, nicamta oo cadiimun weyn. Wadkuruu, xusuusta, id waqti faraqnaa, aan kala jeexnay, bikum lakum, idinka dartiin, albaxra, badda, faanjaynaakum, waan idin badbaadinay, wa aqraqnaa, waxaan hafinnay, aala Fircawna, Fircoon ehelkiisaan biyo ka qaadsiinay, wa antum tanduruuna, idinkoo eegayo. Wadkuruu, xusuusta, id waqti waacadnaa, aan la ballannay, Muusaa, Nabi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen, uma ittakhadtum, waxaad yeelateen, alcijla, dibi baad ilaahan ka yeelateen, min bacdihi, Muuse tegitaankiisii kadib, wa antum, idinka oo daalimuuna, dulmi falowyaal ah. Uma cafawnaa, waan saamaxnay, cankum, xaggiinna, min bacdi daalika, intaa kadib, lacallakum tashkuruuna, kay tashkuruuna, inaad Alle u mahadcelisaan darteed. Waid waqti xasuusta aataynaa Muusa, Nabi Muuse aan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towreed, waalfurqaana, xaqa iyo baadilka wax kala saarana aan siinay, lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan darteed. Allah subxaanahu wa tacaala nicamtiiyaa loo tirtirinayaa reer Bani Israa'iil. Fircoon markuu gumaystay oo dhib fara badan uu geystay, gumaysigiisa waxaa ka mid ahaa, mufasiriinta say sheegayaan, wiilashuu laayni jiray, gabdhuhuu daayni jiray. Waxaana keenay laba arrin midkoodoo bay mufasiriinta dhahaan. Mid waa qisada mashhuurka ee Soomaalida dhan wada garanaysa, waxaa weeyaan niman suxaro ahaa u fadhiyey. Nimankiia waxay dhaheen boqortooyadaadan waxaa marka dambe ay sababsani doonto halaagi doonaa wiil reer Bani Israa'iil ka dhashay. Markiia wuxuu dhahay wiilkii dhashaba haddaaban gowraco, maxaa wiiloo ii imaanaaba? Askar baa la daba dhigay haween walba oo xamle ah, wiil hadduu yahay waxay dhashana waa la dilaayay, Gabarh hadday tahana waa la daynaya. Gabadhana naxariis looma daynaynine, inay reerkan sii dulloobaan oo gabdhahooda la addoonsado oo la adeegsado, saasay ugu talagaleen. Ma ogiye wax ay naxariis u daayeen ma aha. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ma ahee wax wax u sheega ma jirine, gaaladaba arrin ay aaminsantaha jiraayo, cid muslin ee cid Ilaahay ku xiran inay ka badato ma rabaan. Hadday cid muslin ay arkaan, waxay jecel yihiin tarankooda inuu yaraado. Sidaa darteed ay si walba ay ku baabi'in karaan yay ku baabi'iyaan. Mar caqliga ay wax oga shubayiin waxay dhahayiin: war faqri baa dhici doonaaye, ninkiiba laba wiil ka badan yuu dhalin, laba ilmood ka badan ruux looma ogolo, cirbad ha isduro. Wax bay kusoo akrinayeen dadka tababarada iyo waxaa loo qaadqaado yay wax kusoo akrinayeen oo saasay usoo dilayeen. Hadday taa ku guulaysan waayiin, sun iyo waxyaale iyo madaafiic iyo wax bay ku ridayeen si tarankooda uu yaraado. Haddii kale ayaga si ay isu laayaan, dagaallo ehel ehli ahay ka dhex samaynayeen, qabaa'il qabaa'il iyo gobol gobol iyo wax bay u qaybinayeen si ayaga ay isu gumaadaan oo ayaga ay u yaraadaan mar walbaba. Dabeecad ay leeyihiin way gaalada. Raashin sun eh, daawo sun eh, wax nooca ay ma ogiyeen. Qof gaal eh muslim ixsaan uma samaynaya sidiisaba. Marka Fircoon tan ku kalliftay wiilashan in la gowraco taasay ahayd ay bacdulculamaa leeyihiin. Miday ahaydba wiilashana wuu gowrici jiray, gabdhahana wuu daayimi jiray. Ayadoo sidee yuu Nabiyullaahi Muuse dhashay, gurigiisuu ku barbaaray, wuu ku soo dhex koray. Markii dambena waa loo diray, asagii baa hor fadhiistay. Markaasuu calaacalka bixi waayu dhahay: alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumurika siniin. Soo adiga yaraa gurigeenna joogi jira ma tihi? Suuratu Shucara iyo meeshaasaan ugu tegi doonaa qisadanna, dhalashadiisii iyo hooyadii wixii loo waxyooday iyo waxaan insha Allahu meesheeda yaan ku faahfaahini doonaa Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Daaha iyo meelahaasaa in badan looga hadlay. An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqihi lyamu bisaaxili yaakuduhu caduwu lii wa caduwu lah. Meelo kalaan insha Allahu tacaala ugu tegi doonaa. Qisadan Qur'aanka way soo noqnoqoni doontaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: waid faraqnaa bikum albaxra. Taas sidaasay ahayd. Ee waa laga badbaadiyey Fircoonkii gowgowrici jiray wiilashooda, gabdhahoodana daayni jiray. Badda badbaadinta laga badbaadiyey waxay ahayd xilligii dambe Nabiyullaahi Muuse waxaa loo waxyooday habeennimo dadka adig ku rumeeyey la bax. Habeennimuu la baxay. Habeennimo markuu la baxay, waagii baryey, xeebtay tageen. Baddii markay soo reebtee, Fircoon wuxuu ogaaday qoladii xalay inay guureen. Aad buu u carooday. Siday haddaba gaalada dhahaan ereyo la mid ahoo shabaho ayuu ku hadlay. Inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Dad yar waayo dheh, dad yar, aad u yar, annagaa ka badan. Inay dadka noocaas oo kale ee noocan oo kale u kibraan maba ahaba. Wa innahum lanaa laqaa'iduun, way naga caraysiiyeen. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, annaga dad digtoon baan nahay, ciidamaan leenahay, farda ad adag baan leenahay, farda dheereeyaan leenahay. Ilaa yowmuna haadaa saa un bay dhahaan gaaladana mar walbaba. Cid muslima markay goodinayeen, noocii habeenkii marka uu Fircoon ku khudbeeyey noocii un waay. Fircoon marka uu ka soo dabagale, Fircoon markay arkeen fardihiisii boorkooda, intana badda ay ka reebi, intana Fircoon uu ka soo socdo, aad bay u walbahaareen. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, walle waa nala haleelay. Nabiyullaahi Muusa yaqiin hayaa wuxuu dhahay: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa macayga ah, Ilaahay meel aan ku fakannu igu toosin doonaa. Markaasaa loo waxyoodoo la dhahay: badda usha ku dhufo. Usha markuu ku dhuftana 12-kii jid baa ka soo baxay, jidkii oo qalalan. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa, inay kusoo haleelaanna kama cabsanaysid, qalleelna baddii bay sidii ku mareen. Markay ayagii gudbeen yaa Fircoon uu soo galay. Fircoon markuu soo gale inuu gudbuu rabaa meesha ayaga ka gudbeen inuu ka gudbo, mana oga dhaxda. Marka horta Nabiyullaahi Muuse qisooyinkaas ay sheegayiin, wuxuu damcay haddana intuu ush ku dhufta sideedii inay noqoto. Kadaa baa la dhahay: watruk ilbaxra rahwan innahum jundun muqraquun. Qoladan qolo la halaagi rabo weeye, iska dhaaf. Sidii buu ku daayay. Markuu soo galaa baddi la isku dhuftay. Marka Fircoon tawxiid yuu la imaaday, ilaa saddex tawxiiduu la imaaday. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Lagama yeelin, laakiin alaana waqad casayta. Hadda maad la imaana markay biyaha afka kaa galeen, xilli towba aan la aqbalin baa jirta. Markay sakaraadka nafta qirqirada gaarto, qoraxda markay meeshay kasoo baxaysa, meeshay u dhacaysa ay kasoo baxdo, xilliyahaasoo kale towba lama aqbalo. Fircoon markay biyaha afka ka galeen inuu halaagsamay uu ogaadaa, wuxuu yidhi: aamantu, waa tawxiid, waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin, ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, Ilaahay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen ma ogiin, wa ana min almuslimiin uu raaciyey. Alaana waqad casayta, al hadda maad saa dhihi, boqorka markaad ahayd sarta dheer aad saarneed, aad lahayd alaysa lii mulku Misra, aad lahayd ana rabbukum alaclaa, rabbigiinni sarreeyaan ahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Erayadaa markaad ku hadlaysay, intee ereygan uu kaa jiray? Maxaa isu dhiibi waas xilligaa? Taasaa marka reer Bani Israa'iil la xasuusinayaayo. Waxaa la yidhi: reer Bani Israa'iilow, baddaan idinku badbaadinay, cadowgiinni baan idinka korinay, cadowgiinnina idinkoo fiirini Yaa la halaagay idinkoo arkayo, taasaaba farxad kale eba, idinkoo arkaysiin baa la halaagay. Laakiin cid walba oo gumaysi uu ku dhaco, gumaysigaa wax caabuq uhu oga tagaa. Maxaa dhacay? Wax la caabudayo Ilaahay khayrkiisa ahay barteen mogta. Markay gudbeen oy wax yar socdeen, qola asnaam caabudaya arkeen. Maxay dhaheen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qoladan sida ilaah u leeyihiin oo kale annagana ilaah noo yeel, ilaahya yareeroon caabudno. Waa wax uu gumaysigu ku reebay iyo sidii gaaladii ay noocaas oo kale. Waxaa kaloo la yidhi xasuusta Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay baa u yeedhay. Waxaa loogu yeedhay kitaabkii Towreed in la siiyo 40 habeen. Maalmahoodiina way ku jireene, laakiin habeenihii unbaa la sheegay. Intii uu sii maqnaa yay dibi samaysteen, sidaan hadda ka sheegnaba. Ittaqadtum alcijla yaa la dheh. Wixii ay ka samaysteen waa la gooyey, lilhujna xumidiisaa loo gooyey. Ilaahan dibi baa ilaah laga dhigtaaba, wax afka lasoo marin kara aan aheene, waa laga gooyey. Min bacdihi wa antum daalimuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan idin cafinay markaa kadib si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Kitaabkii waxaan siinay, wa aataynaa waid aataynaa Muusa alkitaaba, kitaab ayaan siinay, waa Towreed. Walfurqaana waa isla isagay leeyihiin culummada qaar. Furqaanna waa un isaga unbaa xaqii baadilka kala saaraya. Waxaa kaloo dhaheen alfurqaana kitaabkeenaaba loo jeedaaba. Waxay dhahayaan waxaad soo qadari wa aataynaa Muusa alkitaaba waan siinay, wa Muxamadan wa aataynaa Muxamadan alfurqaan, Nabi Muxamedna kitaabka Furqaan baan siinay. Laakiin tafsiirka hore oo inuu yahay kitaabkaa bes, Furqaanna isaga un uu yahay Towreed, saasaa loo badan yahay. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xusuusta najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon ehelkii, yasuumuunakum. Soomka foofinta xoolaha la foofiyaa la dhahaa. Fiqigaad ku aragteen xoolaha maashiyada inay soomtaa shuruudda zikada ay ugu waajibi ka mid ahayd. Marka xoolaha markii la foofiyey sida daaq looga soo dharjiyoo kale yuu cadaab ooga dharjina. Yasuumuunakum xaal ay idin foofinayeen, ay idin mayracayeen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun. Yudabbixuuna, shidkaasaad ka dareemaysaaye, gowracooda aad buu u badnaa oo ay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna. Wayastaxyuuna, way ka xishoonayeen ma aha meesha, wayastaxyuuna way daynayeen ayagoo nool yay nolosha ooga tegaayeen nisaa'akum haweenkiinna. Ka tegistaasna tu naxariis ma ahee, tu ayaga lagu sii duleynay oo haweenkooda la rabo in la khidmeeyo, loo wax khidmeeyo, la adeegsada laga dhigto ayay ahayd. Wa fii daalikum arrinkaa balaa'un nicmaa ku sugan yaad dhihi kartaa. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan balaa'un nicmo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaata cadiimun weyn. Wa fii daalikum arrinkaasna balaa'un imtixaan baa idinkugu sugan waa la dhihi karaa, min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaada cadiimun ee weyn. Wadkuruu xusuusta id waqti faraqnaa aan kala dhambalnay, aan kala jeexnay, bikum lakum idinka dartiin albaxra badda, faanjaynaakum waan idin badbaadinay, wa aqraqnaa biyaan qaadsiinay aala Fircawna Fircoon ehelkii, wa antum tanduruuna idinkoo eegayo. Wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusaa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen, uma ittakhadtum alcijla dibi baad yeelateen, ilaahan baad ka yeelateen intuu maqnaa kadib, min bacdihi gadaashiisa, wa antum daalimuun idinka oo dulmi samaynayo. Uma cafownaa waan cafinay cankum xaggiinna min bacdi daalika intaa kadib, lacallakum tashkuruuna kay tashkuruun inaad Ilaahay ku shukrisaan yaan idin cafinay. Waaataynaa waid aataynaa wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow id waqti aataynaa Muusaa nabi Muuse aan siinay alkitaaba kitaabkii Towreed, waalfurqaana furqaanna aan siinay mid xaq iyo baadilka kala bixiyo weeye, lacallakum tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi yaa qowmi yaa qowmii tolkaygiyow innakum idinka dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum nafyaashiinna biitikhaadikum yeelashadiinna sababteed alcijla dibi aad yeelateen ilaahan aad ka yeelateen yaad naftiinna ku dulmiseen. Fatuubuu laabta oo toobadkeena ilaa baari'ikum allihii idinkoo waxba ahayn wax idinka dhige xaggiisa u laabta. Faqtuluu laaya anfusakum naftiinna, daalikum laynta naftiinna aad laynaysaana khayru lakum idin khayr badan cinda baari'ikum rabbigii idin abuurtay agtiis. Fataaba calaykum alla wuu idinka towbad aqbale, innahu alle huwa alle attawaabu alla towbad aqbal badan weeye, alraxiimu bicibaadihi addoomihiisa u naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iilow waxaad xusuusataan xilli nabi Muuse uu ku yidhi tolkaygiiow naftiinaad dulmiseen, dibi baad ilaah ka dhigateen, ka dhigitaanka aad ilaah dibi ka dhigateenaad naftiinna ku dulmiseen, daalimiin baad tihiin. Hadda towba idinla gudboone Ilaahay u laabta. Faqtuluu anfusakum towbadiinna waxaa ka mid eh idinka islaaya, idinka dhexdiinna islaaya. Daalikum khayrun lakum kaasaa idin khayr badan cinda baari'ikum. Waa islaayeen marka maalintaa waa islaayeen, 80 camal bay iska dileen inay mufasiriinta leeyihiin. Toobadooda xilligaasaa saa u adkeen. Annaga laakiin Ilahay wuu noo naxariistee Toobadeenna waa la fududeeyey. Toobadeenna waxaa weye dembigii inaad faraha kala baxdo, dembigii inaad ka qoomamayso, dib dambe inaad owlaabanaynin, inaad go'aan ka gaarto. Dembigii inaad ku dhex jirto ma la ogolo. Dembigaa waa inaad farax kala baxdaa. Laba, inuu kula sii fiican maahay, waa inaad ka qoomamaysaa, maxaa iigee aad dhahdaa. Saddex, waxaa weeye go'aan inaad gaarto dib dambe dembigaa inaad ugu laabanaynin. Haddii xuquuq bini aadan ay la socotana, xuquuqdii dadka aad ka qaaday inaad u celiso. Ninkaad wax ka dhacde, ninkaad wax ka xadde, ninkaad wax ka khiyaantay inaad u celiso. Laakiin nafteenna dilana lama dhihin. Meelaha qaar ay soo gashaayo zinada oo kale, qofka macnaha reerka soo mare, shareecada islaamku waa la rajmiyaa, dhagaxa lagu dilaa. Ninka hadduu toobad keeno oo intuu iskeeno maxkamadda u dhaho dembigaasaan galay haliga oofiyo, towbadiisa markaa waxay la gashay naftiis inay baxdo. Aad fahan sooma? Taasaana ooga khayr badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoftii toobad keente markuu ku tukanayay, saxaabada qaara waxay dhaheen: "Ayadoo zinaysatay maad ku tukanay, rasuul Allah?" Wuxuu yidhi: "Way toobad keentay." Toobo weliba waxay toobad keentay. Ninka dilaalkii hadduu toobad keeni lahaa anfici lahayd, laga aqbali lahaa. Dilaal meeshuu jooga arrintiisi wax sahlan maaha. Saa darteeda marka ayaga naftooda inay baxdo ayay ahayd macnaha toobadooda. Faqtuluu anfusakum alle, daalikum khayru lakum cinda baari'ikum. Canshuur qaadaha way canshuur qaadaha, ninka canshuurta qaado hadduu toobad keeno, kaasaan oola jeedaa. Ninka canshuurta qaado tooba hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa. Innahu huwa tawaabu raxiim. Ilaahay waa tawaab, waa mid towbad aqbal badan, waa nin Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisana wuu u naxariistaa. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusaa, nabi Muuse, liqowmihi tolkiisa: yaa qowmi, yaa qowmii, tolkaygiyow, innakum idinka dalamtum waxaa dulmiseen anfusakum nafyaashiinna ayaa dulmiseen, biitikhaadikum yeelashadiinna sababteed ayaad ku dulmiseen, alcijla aad yeelateen dibi ilaahan aad ka yeelateen. Fatuubuu towbadkeena oo noqda laabta ilaa baari'ikum allihii idinkoon jirin idin ehaysiiyey, allihii abuurkiina bilowday u laabta. Faqtuluu dila anfusakum nafyaashiina laaya, daalikum dilkaasaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum allaha idin abuurtay agtii. Fataaba calaykum, alla wuu idinka toobad aqbalay. Innahu alle huwa alle attawaabu, alla towbad aqbal badanoo alraxiimu ee naxariisto bicibaadihi addoomihiisa u naxariisto, way cuquuba aan kusoo dedejinaynin. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, ku rumayni mayno, xataa nara Allaha jahratan, ilaa Ilaahay aad naga tusiso ilka arag toos ilaa aanu aragno. Fa akhadathum saaciqatu, hanqarkii dhawaaq samada ka yimid ayaa qabtay. Wa antum faakhadatkum waxaa idin qabatay asaaciqatu baa idin qabatay, wa antum tanduruun idinkoo eegi. Uma bacadnaakum waan idin soo bixinay min bacdi mowtikum geeridiinna kadib, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun inaad shukrisaan. Wadallalnaa waxaan haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur baan idinku haraynay. Wa anzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna almanna malab cireed iyo wasalwaa shimbir hilibkii. Kuluu cuna. Qulnaa lahum waxaan ku nidhi: kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan. Wamaa dalamuunaa innaga ma aynan na dulmininu dhe Allah, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna anfusahum nafyaashooda kuwa dulmiye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilo, waxaa xusuusataan waqti aad dhahdeen Muusow, waxaan aan dhegaysanayno kalaam Ilaahay inuu yahay makaa rumaynayno ilaa cayaanan ciyaan ilaa aad noo tusto ilka arag toos ilaa aan u arag. Naar baa samada ka soo degto, isla markiiba way baabi'isay. Kadibna Ilaahay wuu soo nooleeyey. Dilkooda wuxuu ahaa dil cuquubo ayuu ahaa. Ilaahay baa haddana dib u soo nooleeyey. Tiiha markay galeenna Allah subxaanahu wa tacaala daruuruu kordhigay. Tii buu Ilaahay ugu manna sheeganay: wadallalnaa calaykum alghamaama, daruur baan idinku hooseynuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, dushiina taagnayd oo qoraxda idinka celinaysay. Wa anzalnaa calaykum almanna wassalwaa, waxaan kor idinkaga soo dejinnay wax macaan oo malabka oo kale u dhadhamayo iyo hilib shimbir hilibkiisa oo la dubay. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaad cuntaan waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan. Wamaa dalamuunaa walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay amarkii ma ayna fartoomin, nicamta gaaloobista ay ka gaaloobeenna innaga ma ayna nagu dulminin ee naftooday dulmiyeen. Sababtoo ah dulmigaa ciribtiisa ayagay ku soo laabani, dulmigaa ciqaabta ka imaato ayagay ku soo laabani. Annagana ma ay dulminin uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ayagaa wax isu dhimee, innaga wax ma ayna noo dhimin uu Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa. Waa meeshuu mufasirkii Soomaaliyeed qiimaha badnaa Cumar Xaaji Cabdisuldaan Cumar Faaruuq uu dhihi jiray edeb darradooda yaa rasuulallah ma dhahayin, yaa nabiyallah ma dhahayin. Meeshuu dhihi jirow yaa Muusaa, ereygaasay ku qowleen Muusow, macnaha waa arrin mutaxan.
Maxaad u diiraysaa? Soomaalidu waa kay dhahaan markaad nin sheekh ahoo kale hebelow dhahdo, war sheekha maxaad u diiri yay dhahaan. Macnaha magaciisii kale oo waxoogaa yar ixtiraam ah ku yar jiraa, waa arrin wanaagsan. Meeshay hadda yaa rasuulallah ka dhihi lahaayeen, yaa nebiyallah ka dhihi lahaayena, waxay leeyihiin yaa Muusa, sida nin caadi aya ka mid ahoo kale. Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayni mayno adiga, xataa nara Allaha jahratan, ilaa Ilaahay toos aad noo tusto. Faakadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu baa qabatay, qayli ama naar xagga kore ka imaatay. Wa antum idinkoo, faakhadatkum, waxaa idin qabatay dheh, assaaciqatu baa idin qabatay, wa antum tanduruun, idinkoo eegayo. Wadallalnaa, waxaan idinku haraynaa, calaykum dushiina, alqamaama, daruurtii. Wa anzalnaa, waan dejinay. Uma bacanaakum, waan idin soo bixinay, waan idin noolaynay. Uma bacanaakum, waan soo bixinay, min bacdi mowtikum, waxaan idin soo bixinay, min bacdi mowtikum, geeridiinni kadib, lacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan ayaan idin soo bixinay, likay tashkuruun. Wadallalnaa calaykum alghamaama, daruur baan idinku harinay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calaykum dushiina, almanna, malab cireed, iyo wasalwa. Kuluu cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan. Wamaa dalamuunaa, inagama aynana dulminin, waxba nagama goyni karaan allah ilahi subxana wa tacaala. Macnaha waxaa weeyaan addoommaha Ilaahay iyo makhluuqiisa oo idil hadday wada gaaloobaan, Ilaahay mulkigiisa waxba kama nusqaama, oo lama dhahay Ilaahay addoomihiisii iyo makhluuqiisii baa caasiye wax baa ka yaraaday, lama dhahay. Dhammaan hadday wada islaamaan oo qalbigii Abubakar oo kale ay yeeshaan iyo iimaankii Nebi Maxamed iyo qalbigii Nebi Maxamed oo kale ay yeeshaanna, Ilaahay waxba uma ziyaaday, oo lama dhahay addoomihiisaa fiicnaadeene oo hagaageene wax baa u kordhay, lama dhahay marnaba. Allah wuxuu leeyay wamaa dalamuuna, war annaga waxay na dulmiyeen iyo waxay naga gooyeen midna ma laha, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa isdhibe, ayaga naftooda wax gaarsiiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id qulnaa, markaan nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, magaaladan waa Baytulmaqdisi, fakuluu cuna, minhaa, qaryada xaggeeda, xaytu shi'tum, meel alla meeshaa doontaan, aklan raqadan, aklan cunitaan, raqadan waasace. Wadkhuluu lbaaba, wadkhuluu gala, albaaba, albaabka ka gala, sujadan saajidiina, idinkoo sujuudsan. Waquuluu dhaha, xidatun, mas'alatunaa xidatun, waxaan Ilaahu ku weydiisanayna waa dembi hoobin. Naqfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khadaayaakum, gafafkiinni, wasanasiidu lmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyana wanaaggoodii baan u siyaadin doonaa. Fabadela aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyey, qowlan eray, hayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, loo yidhi. Faanzalnaa, waan dejinnay, cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey korkooda, rijzan, cadaab, min asamaa'i, cirka ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquun, daacada alloy ka baxeen sababteed. Mar kalaa waxaa la yidhi reer Bani Israa'iilow, Baytulmaqdis gala, markaad gashaanna meel alla waa magaalo barwaaqe ahe, waa meel ay wax badan ka baxaane, meeshaad doontaan wax ka cuna. Markaad gelaysaanna magaalooyinka deer bay lahaayeene, eredda ka gala. Markaad gelaysaanna sujuuda, Ilaahay dartii u sujuuda. Waxaadna dhahdaan, Ilaahayow waxaan kaa rabno waxaa weeye dembi dhaaf, waxaan kaa rabno dembi dhaaf. Qofka dembi dhaaf hadduu helo wax ka maqan ma laha. Dunuubtaad gashaba haddii lagaa dhaafay, meeshan meel la maro weeye, meel waxtar ma ahee. Muhiimadda u weyn waa aakhara, aakharana dembi dhaaf unbaa wax kuu tar laha. Marka haddii qofka dembi dhaaf uu helo, wax ka maqanba maba lahaba. Dembi dhaaf Ilaahay weydiista yaa la dhahay. Naqfir lakum khadaayaakum, dunuubteydna waan dhaafaynaaye. Wasanasiidu lmuxsiniin, kuwii marka hore muxsin ahaa oo wanaag samayn jirana, Ilaahay wuxuu leeyahay waan usii ziyaadinaynaa acmaalkoodii, khayr iyo thawaab baan u kordhinaynaa. Maxay sameeyeen marka? Ee raddii ka gala la dhahe meehee, dhabarkay ka galeen. Sujuuda meeshii la dhahana guurguurashay ku galeen. Meeshii dembi dhaaf weydiista la dhahana waxay dhaheen, Ilaahow mir qamadi ahaan ku weydiisanaynaa iyo heed. Allah wuxuu leeyahy fabadela aladiina dalamuu qowlan gayra aladii qiila lahum. Qolo madax adag ay ahayn. Allah wuxuu leeyahay ereygii la dhahay erey aan ahayn bay ku bedeleen. Xidatun meeshii ahayd way bedeleen, wax kale ayay ku bedeleen. Saa darteeda Allah wuxuu leeyahy faanzalnaa calayhim, faanzalnaa cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ayaga ka mid ahaa dushooda waxaan ku dejinnay rijzan, cadaab baan ku dejinnay, min asamaa, xagga cirka ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquun, daacadii Ilaahay bay ka baxeen darteed. Qofka hadduu marba daacada Alle ka baxo, dee wax kale oo u yaallo ma laha. Darsigan aan qaadannay fawaa'id laga faa'iidayaa jira. Fawaa'idda laga faa'iidaya waxaa ka mid eh dulli iyo khudlaan. Midka ugu weyn waxaa weeye insaanka in uu keyrkiisa faro biri iyo samafal, naftiisana uu uloobo. Insaanka wax wanaagsanaad fari, Ilaahay ka cabsaadihi, waddada fiican maraadihi, adigana ma fartoomaysid. Adig waxaan aad sheegi kuma gelin, dadkana waad u sheegi. Waxaan ka qaadanaynaa aayaddan cashirka ka soo bilaabnay, maqrada ay ka bilaabanaysa. Labo, Darsigan cibrooyinka iyo fawaa'idda aan ka qaadanayno waxaa ka mid eh sabarka iyo salaada. Qofka bini aadanka ee addoonka waxa uu shu'uuntiisa u kaalmaysto waxa ugu weyn inay yihiin. Mashaqo hadday ku hesho, sabar iyo salaad ku carar. Geeri hadday kugu imaato, qofkii kaa dhintay si kasta ha kugu weynaado, sabar. Sabarna goormuu ahaadaa? Cinda sadmati aluulaa, jugta hore markii lagu soo sheego, xilli aad iswaawaashay oo kadib haddaad naftaada adi intaad mar dambe dantaa u sabarto, kaasoo kale waxba kuuma tara. Sabarka kaalmayso. Dhibaato markay imaato, salaada ku carar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba rakcuu tukani jiray salaada. Markay dhib iyo wax markay shiddo ku imaato, salaada ku carari jiray. Marka salaada ayaa waxyaalaha addoonka uu kaalmaysto iyo sabarka shu'uuntiisa uu kaalmaysto waxyaalaha ugu weyn waay. Darsigan aan ka qaadanayna, darsigan waxyaalahan ka faa'iidayna waxaa ka mid eh maalinka yowmulqiyaamaha qofka cadaabka ma celinay dad u ergeeyey, erge lagu ergeeyey cadaab lagaagama reebay. Furasho iyo madax furashona cadaab lagaagama reebay. Qofka maxaa anfacaa? Camalka saalixa. Nin walba uu camalkaaga saalixa ku dadaal. Maalintaa waxa ku anfacaya waa un camalkaaga saalixa ee bes. Laan dheeraan ahaa, qabiil hebel aan ka dhashay, saanaan ahaa, kanaan ahaa, waxba kuuma tarayso. Qabiilka aad ku faani, qabiilka dartood aad dembi u geli, way ku aasayaan, qabrigay ku geynayaan, carray kuu gudinayaan, waa kaasoo kala tegaya. Malaa'igaa ku imaani ku weydan yeelkada aday kuu taal. Qabrigaad in badan ku jira aday kuu taal. Qabiil dartiisa u naargeli. Waxaa loo baahan yahay qof walbaba camalkiisa saalixa ah inuu ku dadaalo. Waa kan keliyaad ku badbaadi, waa kan keliya jidka jannada ku geynaya, waa kan keliya waxtar ku oo ku anfacayo. Waxaa kale oo darsiga aan ka qaadanaynaa nicamtii Ilaahay uu u galay reer Bani Israa'iil weyninkeeda iyo farabadnideeda. Wamaca haadaa lam tazidhum ilaa takaburan wa cinaada. Waxaasoo nicmo ayagoo loo galay, madax adeeg iyo kibir unbay kasii qaadeenba. Bini aadanaaba saa iska eba. Waxaa kale oo laga qaadanayaa darsigan Ilaahay dulqaadkiisa siduu u wen yahay, waasac u yahay, iyo raxmadda addoomihiisa siduu ugu naxariisanayo. Wain cadumad dunuubuhum, dunuubtooda haba badatee, qoladan le Ilaahay na tusi nabiga ku leh, Ilaahay markaaba dhulka lama goynayo. Dulqaadkiisa cuquubo kuma soo dedejinayo. Waxaa kale oo laga qaadanayaa darsigan alwaxyu huwa alfasiilu bayna alxaqi waalbaatil. Xaq iyo baatil waxa kala soco waxyiga waay. Waxaan ka qaadanayn aayadda Ilaahay uu lahaa: waxaan siinay Nabi Muuse alkitaaba waalfurqaana ayaan siinay. Duruustan marka waxyaalahaasaan ka qaadanayna. Wadkuruu xusuusta id waqti qulnaa aaniri udkhuluu gala haadihi alqaryata, Baytulmaqdis weeye, fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaytu shi'tum meel alla meeshaa doontaan, raqadan aklan usoo qadar, aklan cunitaan, raqadan waasaca. Wadkhuluu gala albaaba iradda ka gala sujadan idinkoo sujuudsan. Waquuluu dhaha xidatun mas'alatunaa xidatun, ulajeedadeenna iyo waxa aan rabno iyo waxaan weydiisanayno waa dembi hoobin dhaha. Naqfir lakum waan idin dhaafaynaa khadaayaakum dunuubtiinni, wasanasiidu waan u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey. Ficilka mudaaric oo siin lagu siyaadiye waa sanasiidu waan u kordhin doonaa almuxsiniin. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey qowlan erey hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yidhi. Faanzalnaa waxaan ku dejinnay cala aladiina kuwii dushood dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab min asamaa'i cirka ka yimid bimaa kaanuu yafsuquun faasiqnimadii iyo dhaaca.